Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Magaca iyo qabiilka ninkii isku qarxiya Macalimo. Villa Soomaaliya oo laga soo abaabulay qaraxani. Xogo sirdoon ah oo la helayo ayaa barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda caafimaad ee Macalimo ayaan idinla wadaagi doonaa. Puntland oo soo saartay jadwalka doorashada golaha shacabka. Waa daawan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Iyo xukuumadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay dhaqaalaha doorashada. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad hore inoola joogto, aad baan kugu mahad celinayaa daawade. Markana kusoo dhowaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax goordhow ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkani Soomaaliya, gaar ahaan wadada mashquulka badan ee Maka al Mukarama, kaa uu geystay khasaare kala duwan. Qaraxan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah ugu dhacay inta u dhexeysa isgoyska Dabka iyo Shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan oo qoraal kooban uu soo saaray ayaa shaaciyey in qaraxa uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, islamarkaana la beegsaday afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo. Cabdilfataax ayaa sidoo kale sheegay in booliska uu dib ka bixin doono faahfaahinta khasaaraha ka dhashay weerarkan qaraxa loo adeegsaday. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhaawac uu soo gaaray afhayeenka xukuumadda, islamarkaana loola cararay isbitaal. Sidoo kale waxaa haatan socda gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeeladu ay soo gaareen qaraxan, waxaana daadgureynta gaadiidka gurmadka degdega ah ay wadaan dadkii qaraxan ku waxyeeloobay. Xaaladda goobta ayaa aada u kacsan, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku gidaamay halkaasi. Xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa haatan aada u wanaagsan sida aan xogo hoose ku helayno, kaa oo waxyeelo kasoo gaartay qarax ismiidaamin ahaa oo barqadii maanta lagula eegtay Muqdisho. Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa la sheegay inuu dhaawac fudud kasoo gaaray qaraxan, islamarkaana la dhigay cisbitaalka weyn ee Digfeer. Wararka ayaa sheegaya in waxyeelada ugu badan ay kasoo gaartay qeybaha dambe ee jirka, balse xaaladiisu ay hadda fiican tahay sida ay shaaciyeen dhakhaatiirta cisbitaalka. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale looga hadlay weerarkan lagu beegsaday Macalimo, waxaana lagu sheegay in dhaawaciisu uusan ahayn mid halis ah. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo waxaa dhaawac kasoo gaaray weerar argagixiso la beegsatay gaarigii uu saarnaa. Xaaladda dhaawaciisa halis ma ahan, waxaan u rajeynaynaa caafimaad deg deg ah, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Macalimo oo hore ula soo shaqeeyey laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa ka badbaaday ugu yaraan ilaa iyo afar qarax oo badi ay kasoo gaareen dhaawacyo xoogan. Qaraxa maanta ka dhaca magaalada Muqdisho ee mar kale lala beegsaday Macalimo waxa uu kusoo aadaya iyadoo Arbacadii weerar loo adeegsaday ismiidaamin ah uu ka dhacay wadada 11-ka Oktoobar, kaa oo ay mas-uuliyadiisu ay sheegteen xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ka horeeyay qarax kale oo ismiidaamin ahaa oo lagu dilay agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdilcasiis Afrika, Allaha u raxmade, kaa oo dhacay 20-kii Nofembar ee sanadkii 2021-ka. Si kastaba, Muqdisho ayaa waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay isjiijiidka weli ka taagan hanaanka doorashooyinka oo ay isku hayaan madaxda dalka, taas oo loo sababeynayo amni darada sii baahaysa ee haatan ka jirta gudaha caasimadda dalka Soomaaliya. Isla wararkayaga ayaa daawanaysaani. Dhanka kalena, warqad ka soo baxday guddiga doorashada ee Puntland ayaa waxaa lagu shaaciyey jadwalka doorashada kuraasa ka mid ah xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay gudaha magaalada Garowe. Guddiga ayaa soo saaray liiska 10-ka kursi oo ah kuraasi ay hore Puntland u shaacisay inay ku bilaabayso doorashada golaha shacabka Soomaaliya.
Laba ka mid ah kuraasta waxaa si gaar ah loo xiray dumar, kuwaasoo lambarkoodu ay kala yihiin Hoob 232 iyo Hoob 94. Sidoo kale guddiga ayaa u kala sareeya doorashada kuraasta laba qaybood oo ka kooban mid shan xubnood, sida lagu muujiyay warqadan. Doorashada qaybta koowaad ayaa waxaa la qabanayaa 22-ka bishan Janaayo, halka qaybta kalena ay doorashadoodu dhacayso 25-ka bishan, sida ku cad jadwalka soo baxay. Puntland ayaa sheegaya in muhiimaddu ay tahay sidii loo dhaqangelin lahaa heshiisyadan cusub oo ay dhowaan magaalada Muqdisho ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Inta badan maamul goboleedyada ayaa haatan soo saaray liiska xubnaha ugu horeeya ee la dooranayo kadib shirkii Muqdisho, waxaana kuraasta ugu badan soo saartay Galmudug oo xalay ku dhawaaqday inay hal mar qabanayso doorashada 21-ka kursi. Doorashada Golaha Shacabka ayaa qorshuhu yahay in lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho ah, kadibna loo gudagalo doorashada madaxweynaha oo ah mid aad u muhiimsan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha cusub ee guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, Mudane Muuse Geelle Yuusuf, oo wareysi siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC-da, ayaa ka warbixiyey howlaha horyaala oo ay ugu horeyso dadejinta doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya oo haatan ka socota gudaha dalka. Geele ayaa sheegay in ay guddi ahaanba dadaal xoogan ku bixinayaan sida ay doorashada waqtigeeda ugu soo gabagaboobi lahayd marka la gaaro 25-ka February ee sanadka 2022-ka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed ee xilligan ay u baahan tahay doorasho, islamarkaana ay gelin doonaan dadaalada xoogan sida ay ku dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Ummadda Soomaaliyeed maanta doorashadu ayay u baahan tahay. Waxaan ka wajahaynaa inaan dhaqaajino, waana u badan tahay insha Allah in ay soo gabagabowdo xilligii loogu talagalay. Annaga waan ku dadaali doonaa, ayuu yiri guddoomiyaha. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday cabashada ka taagan kuraasta qaar ee horey loo qabtay doorashadooda, waxa uuna sheegay in go'aanka laga sugayo guddiga khilaafaadka. Cabashada kuraasta uu dadka ka cabanayo iyadoo wixii khilaafaadka u gudbay qoladaasi ayaa laga warsugayaa, iyagoo go'aan ka gaari doona, laakiin wax kasta oo la qabta waa laga caawinayaa, ayuu yiri guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxa uu kaloo hadalkiisa kusii daray in cabashooyinka soo laalaabanaya aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin habsami u socodka doorashada, ayna xalin doonaan tabashooyinka jira. Soomaaliya sideedaba waxaa jira siyaabo kala duwan, marka cabashadaasi guud wax dhib ah uma arko, doorashadana wax weyn oo ay ku sameyso amaba garaafo ah ma jirto, ayuu sii raaciyey. Hadalkan kasoo yeeray guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal oo shalay lagu doorto magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan inta badan maamul goboleedyadu soo saareen liiska kuraasi ka mid ah doorashada xubnaha cusub ee Golaha Shacabka si loo dhaqangeliyo heshiiska laga gaaro doorashada. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkayaga ayaan kusii siqaynaaye. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Labadan dhinac ayaa ka wada hadlaya arrimo badan oo la xiriira horumarka dhaqaalaha dalka, sida deyn cafinta iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah miisaaniyadda dowladda iyo maaliyadda ku bixisa doorashada. Wasiir Beyle ayaa ugu mahadceliyay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, doorkiisa ku aadan arrimaha ku saabsan doorashada Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa waxay ka mid tahay hay'adaha bixinaya qaybo ka mid ah dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya. Labadan dhinac ayaa ka wada hadlaya arrimo badan oo la xiriira horumarka dhaqaalaha dalka, sida deyn cafinta iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah miisaaniyadda dowladda iyo maaliyadda ku bixisa doorashada. Wasiir Beyle ayaa ugu mahadceliyay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, doorkiisa ku aadan arrimaha ku saabsan doorashada Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa waxay ka mid tahay hay'adaha bixinaya qaybo ka mid ah dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya, waxaana hogaamiyayaasha Soomaalida ku cadaadinayaan in doorashadu ku dhacdo waqtigeeda. Guud ahaan waan eeginta qodobadii aad ka daawanayseen barta YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalka like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad horey noola joogtana, daawada, aad baan kuugu mahad celinayaa.
Balse daawadeynta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.